Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaanka Danaayo ee hoostaga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay kula kulmeen miinooyin ay kooxda Daacish u maleegayeen ciidamada ee howlgallada ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkani ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidamada Puntland ay ku xaqiijinayaan amniga iyo xasiloonida deegaanka buuraleyda ah, islamarkaana looga hortagayo khataraha iyo kooxda argagixisada ah ay ku hayaan shacabka. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa sheegay in howlgalladaasi ay guul kusoo dhammaadeen, islamarkaana ay sii wadi doonaan la dagaalanka kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ayaa dagaalo kala duwan waxay ku dhex marayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay Puntland howlgallo culus ay ka wado ay lagu soo afjarayo kooxda Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wixii warar ah ee kasoo kordhanaya HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.